Ma islahaydeen, daawadayaal, ma islahaydeen dadkii Soomaaliyeed ee la barakicinayay magaalada Muqdisho laga barakicinayay in aysan ku jirin dad Ilaahay si toos ugu xidhan? Ma islahaydeen? Haddaba waxaan warbixinayaa dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha ka ahaa oo fashilantay, oo inkastoo hadda fashilantay waxaan ka wadaa maadaama muddo xileedkiisa ay dhammaatay, laakiin sanadkii uu ku darsaday ayaa fashilmay. Haddaba waxaan warbixin inaga hayaa Galmudug oo duulaan uu ku waday oo dhammaan dadka reer Galmudug oo dhan hal mar ay soo istaageen. Waxaan kaloo warbixin inaga hayaa caawa ilaa saaka waxaa socday shir Xasan Sheekh Maxamuud ado calay taxaal saddex nin ee ugu waaweyn markii laga reebo guddoomiye baarlamaanka, nabad sugidii, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, oo intuba shir laisku mari waayey oo Xamse Cabdi Barre isku soo keenayay ay halkaa ka socday. Kow aan ku bilowna haddaba Galmudug maxaa ka soo waad ka wareysaan? Galmudug horta nimankii loo yaqaanay Ahlusunna Waljamaaca ayaa waxay wadaan olole xoogan oo looga soo horjeedo dowladda Soomaaliya ayaa waxay ka wadaan meeshaasi. Dhammaan ciidamadii halkaa u joogay, Sheekh Shaakir iyo raggii kale ayaa waxa ay samaynayaan wax la yidhaha ololo ugu xoog badnaa ayay abuurayaan oo ay kaga soo horjeedaan dowladda Soomaaliya iyo qaabka ay u socoto. Waxaa kaloo aan arrintaasi ku beegan ciidamadii lalahaa waxay ka soo baxeen Xarardheere ee faraha badnaa ee militariga. Ayagan warbixintan ka wadna waxaa kamid ah ciidanka horta xalay, shalay markuu halkaa ka soo baxay, xalay 10 saac waxay mareen meesha loo yaqaano Wasil ayay mareen, Wasil bay mareen, Baxdo iyo ilaa magaalada loo yaqaano Dhagax Dheer ayay saaka salaad subax ku tukadeen ilaa ay ka meesha ay gareen meesha loo yaqaano Godan Dhabe. Horta ciidankaasi waxaa la sheegayaa warbixinta sidai warbaahinta ay u sheegaysa, warbixinta xogta dhabtaan idiin sheegayo ayaan ka hayaa. Waxay leeyihiin marka ciidamada halkaasi ka soo baxay ma aha ciidan, ciidanku ciidan military ah oo leeyahay, ma aha ciidan military ah oo duulaan ku qaadaya Qoorqoor iyo xukuumaddiisa. Horta ma aha ciidankaasi, waxay u waa bedel furumaha ayaa dee waa kii meesha ay joogeen muddadii dee nimanka markay ka saareen meeshaasi, meesha loo yidhahda Xarardheere ay ka saareen, bedel weeyaan ciidanka. Horta taa qabsada, horta midda qatab dhaha. Laakiin Qoorqoor iyo marka bal ila dhegeyso Senator Cabdi Qeybdiid oo la hadlaya Xasan Sheekh Maxamuud oo erayo culus oo mug iyo miisaan leh adeegsaday.
Hadda Baydhabo Ka dhashay wax ma ahan meeshaan, wax meeshii lala soo aadi lahaa ma ahan. Ma rajaynaya saas inay ka dhacday Galmudug. Dadka anigu aan aqoonta u leeyahay, madaxda joogta iyo hoggaankeeda intaba, ma malaynaya waxaas inay ka dhacayso, inay waxaas ka dhex dhaci karaan u malayn mayo.
Marka madaxweynaha dowladda Soomaaliya maxaa kaga digaysaa, maadaama waxaa dhacaya talada ugu saraysa isaga uu leeyahay oo dalka mas-uul ka yahay?
Madaxweynuhu mas-uul kama aha dalka, mar buu ka ahaa, maandaatadiisi waa dhammaatay, maanta taluu leeyahay. Waxaan qabaa taladii uu bixin jiray shala bixinayay iyo awooddii uu ku bixinaya maanta ma jiro. Muddaa la siiyey, 4 sana la siiyey, waa dhammaatay. Waa oday Soomaaliyeed inuu noqdo oo dadka Soomaalida nabadooda iyo wadajirkooda iyo midnimadooda inuu ka shaqeeyaa waajib ku ah.
Laakiin waa ninkaa shaqaynaya ee madaxweynuhu xitaa ciidanku ugu duldhigay gurigaada ee magaalada Muqdisho, degmada Hodan, 10-kii May, miyaanay shaqaynaynin weli madaxweynaha? Ma la odhan karaa isaga ayaaba kaa ceersaday Muqdisho oo Gaalkacyo ku baday?
Maya, fiiri, waxaas aniga ma rabo hadda waxaasi gurigayga aniga keliya maa, rag badan baan ahayn. Waxayna ahayd wax shir sharci darraa bay ahayd waxaana la ku sameeyey. Waxaasna haddee waa munaasabkeeda waxay ahayd inaan loo jawaabin maantii maalinta iyada ahayd, laakiin ha keeno bisha 4-teeda ha keeno, kaasaa loo ballansan yahay. Marka haddii Alla idmo, laakiin muxuu ahayday, uma ciil qabo maxaan maanta u diriiri weyne, uma ciil qabo. Markee dadka deganaan dhibaato dalka waa haysatay, Xamar waa lagu hayay barakicinta iyo dilka iyo dhaca iyo waxa lagu hayo waa madashu waa loo turay runtii. Sheekh Shariif iyo dadka uu madaxda u yahay oo meeshaas golaha hadda ah.
Way u tureen, turiishay ahayd, waa looga turay dhibaatadii haysatay in dhibaato kale loo saa'idiyo. Waxaa hadda Baydhabo ka dhashay.
Waa hagaag, waxa aad daawanayseen muuqaalkan oo Senator Cabdi Qeybdiid oo ka hadlayay Xasan Sheekh Maxamuud, ujeedooyinka uu maagan yahay iyo dhilada culus ee ciidamo uu rabo inuu ugu daabulo magaalada ama dowlad deegaanka koonfur hir Galmudug uu doonayo. Dabcan eryadan madaxda reer Galmudug oo dhan iyo shacabka oo dhan waxay xambaarsan yihiin in midnimadka dowladda ama dowlad goboleedka Galmudug inay muqadis tahay, oysan ahayn mid lagu soo ordi karo, lagu soo degdegi karo aysan ahayn. Haddaba Xasan Sheekh horta fariin u diray, muddaxilaadka waa dhammaaday, laakiin arrintu waxay taagan markii maalin taarikh 4 bisha lixaad, taarikh 4 bisha lixaad ayay war taagan yahay yuu yidhi. Madasha horta waa intaas, inta kale waan u yar kaadinaa buu yidhi. Wax dhiila ah iyo hawl aan qaadayno lama arko. Xasan marka Xasan Sheekh waxaa la nin baa laga sheegay hadda ka hor, Cabdullaahi Yuusuf nin buu ahaa, hadda ma xasun ninkuu ahaa ma garanayo. Cabdullaahi Yuusuf Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya dhintay, ayaa wuxuu yidhi Cabdullaahi Yuusuf wuxuu wataa laba waran buu wataa, laba af leh, laba af leh ayuu wataa. Wuxuu yidhi markuu waran kugu dhufto afku baalka laba af buu leeyahay, markuu af kugu dhufto afka kale asaa isku dhufanaya, afka kale asaga ayaa isku dhufanaya. Oo maxay ugala jeedaa buu yidhi Cabdillahi marka markaas ma kala hadho yahay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud asagaa ba istooganayaaba, asaga waxa la yidhaha tanaaqud ama controversial, mataqaanaa waxay dhahaan iska hor imaansho ay iska hor imaan. Wuxuu ku fashilmay horta xabaalihii hadduu gatay, waxaa la rabay inuu haddana soo reebto dadkii noolnoolaa buu ku daray. Arrintii horta halka laga asiibay ee Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, laga asiibay waa dadkii baa laga gaadhay. Ha laga gaadhee, ilaa ninku markuu baryo badan ay u fuqaan wuxuu isqaatay ama iska dhaadhiciyey waxaan sidii ninka leeyahay Mucammar Gadaafi, khalaqtu biyaday yidhi, wuxuu Libiya anaa abuuray, gacanteeda ku abuuray buu yidhi, gacanteeda waan ku baabi'inayaa buu yidhi. Qabyo ninkii lahaaba qabyo tira arrintii ayuu ka dhabeeyey. Marka markii la rabay dowladdu inuu hore u socoto oo waxyaabaha uusan ku soo laabanin oo maamul goboleedyada si tartiiba uu hoos ka galo oo ku samaysto wax la yidhaahdo dad raandhiis ah, ayuu wuxuu sameeyey asagaba gomada buu ceelasha ku bilaabay, isqaniin un buu wuu dhig baxaya. Hadda heer waxaa gaadhay dhammaan raggii la shaqaynahayay mudane Xasan Sheekh Maxamuud inay ka daataan tareenkii, ay ka daataan. Ninka ugu dambeeyey hadda Saadiq John ninka la yidhaahdo ee Galmudug yidhi halkan ma aha Baydhabo maaha yidhi, ee intuu Jabuuti ka soo orday magaalada Baydhabo meesha la yidhaahdo Galmudug yimaaday, Dhuusmare iyo meesha yimid, muxuu socdaa? Wuxuu badbaadinayaa maamulka Galmudug ayuu badbaadinayaa. Taaba iska badaaba ninkii ahaa nabad sugidda Mahad Salaad ayaaba hadda isugu jirtaaba. Ilaa Xasan Sheekh wuxuu iska dhaadhiciyey 4 sano oo cid ku mucaarada la waayo oo ra-iisul wasaarahaagii adoota muddaxilada isla dhamaysatay. Maxaa yeelay ninka la yidhaah, ninka la dhaho Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha qaranka, markii la magacaabay kitaab Qur'aana la mariyey, waxaa ka dhab ahayd baa laleeyahay warkan u dhahay waxaan u soo galay siyaasadda jannaan ku raadsanaya. Maxaa lagu yidhi? Kitaabka Qur-aanka mar ra-iisul wasaaraan kaa dhigayaa, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya yaan kaa dhigayaa buu yidhi ra-iisul wasaare. Marka waxaan kaa codsanaya, aan kula gelay ballan kula gelay inaan marna inaadan imucaaradinin, wax iga hor imaanaya inaadan samaynin. Haddii hadda aad samayn doonto kitaabka Qur-aanka mar wada waa iska ogaadeen, waa moogtahay, waa ogaadeen maskiin, ma ogtahay Ileen ogaadeenku kitaab Qur'aan iyo jihaad iyoba wax hawshaasi haddii loo sheego way qaadanayaan. Inay gomana haddii dadka hadda macnaha way fiicanta kitaab Qur'aanka in la qaato waa waajib weeyaan, in jihaad iyo diin la isfarana waa waajib, laakiin munaafaqada Soomaaliya ka socota ogaadeenka Axmed Madoobe ma ka fahmay, Axmed Madoobe maba ka fahmayba. Show ninkii Xamse Cabdibarrahaaba waaba nin garda duwanba oo kitaab lagu xidhay. Ila kitaabka ninkii lagu xidhana waa u dhamaatay haddaad garab ka marto. Nin kastoo kitaab la mariyey oo garab maray waa u dhamaatay. Inkastoo nimankan xildhibaanada kitaabka intay gacanta saaraan yaa wasiirada, waxaan ku dhaaranayaa inaad kitaabka waxaan ku dhaaranaynaa inaana kitaabka qaadaynin ay ku dhahayaan, mugta qalbiga ka dhahayaan. Qaarkood ba hoos ka caadi u dhahaya, waxaanu ku dhaaranaynaa inaana kitaabka aanan qaadanaynin oon qaadanayno wax alla wixii annaka dantaanada ah iyo wasaaradaha aan joogno iyo xilalka aan joogno inaan mararsan doono oon maali doono magowgeeda. Haddaba maxaa dhaxay markaas? Xamse tiiba markaa lagu quflay kitaabka qaadaa la yidhi, waa yahay buu yidhi, cala ra'si wal cayn buu u laqay dalaq. Anugu kitaabka Qur-aanka siyaasadda jannaan usoo galay, waan ku janno tegayaa. Waaba kabiir keliya wali ah halka ardayga cashir u meeri maldhihun halka ma iska taagnan yaho. Xamse Cabdi Barre in adeerka annaga jannadii buu iska haystaaba. Meesha munaafaqada ka jirta, dadka la barakicinayo, waxaan la kala rogahayo, Baydhabada loo duulahayo, waxbaa fashilayba waxaasoo dhanba. Haddaba hadda waxaa leeyahay shir aan laga baxaynin baa saa ka dhacay. Xamse wuxuu yidhi, waryaa ninkan madaxweynehaygow, maadaama aad kitaab igu dhaarisay, anigu meelan oma dhaqaaqahay, laakiin ninkan sirdoon madaxa nabad sugidda ah Mahad Salaad, Mahad 1999 ama 1997 wax geel ku qora jiray ayaan anigu yaan rabaa inaan isku keenkeeno. Maxaa ini dhexeeye? Isku beel baba tiina. Ninkan wuxuu la soo istaagay sirdoonka, war maamulkaan dhisnay nabadgelyo wax dhibaato ku jirin ka jirin, taasaan anigu leenahay oo hanana. Xasan Sheekh berri wuu iska tegi karaa, anuu xageen ku laabani? Ilaa Xamse waqti wejiga ma yaal mogta, no face weeyaan. Marka wuxuu yidhi ninkan wuxuu dhahay, xageen ku laaban berri? Qadan ayna arjac tomorrow when I back? War anu deegaankii ma burburinayo yidhi. Maxaana ka horeeya dhama Cabdi Qaydiide team Saadiq John iyo Qorqoor iyo rag wada bele ah oo la yaqaano hadda Soomaaliya laga yaqaano, oo de intaasoo waxay ku wada dhaaranayaan, waxay leeyahay, "We have weapon, waxaan haysanaa hub nooca ugu dambeeyey, we have taangiyaan haysanaa, dhashikiyaal tedhisanamo, wax kasta, seka uyo, wax kasta waan haysanaa, jiibab. Annagu wiilal indho gududan baan nahay." Sidii ninkii jira awe xildhibaan Shaad aakhara yeelkeed waday iyay dhahayaan. Haddee ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre meelba ma dhaqaa karaba, kitaab kama bixi karo, ma dhihi karo hadda war anu cahdigii iyo ballantii madaxweyne aad ila gashay waan buriye, ma dhihi karo. Hawl baa u taagan markaasi, kolley hawl baa taagan, laakiin wixii ka soo baxay saddexdaa nin ee madaxdaas dalka Soomaaliya ka mid ah ee ugu sarsareeya lama hayo wax ka soo baxay. Hadda shirka waa socday, laakiin waxay u badan tahay in ninka la yidhaahdo Mahad Salaad uu dhaho annaka maamulkan la burburin maayo.